Way ka guurtay xigmadda ragga. Bal siday u garanaysaa eeg, 500 buu ku joogaa Hargeysa baasaboorkii iskinadda. Waxaana sheegay Xamar inay 100 kaga soo qaadanayso iyo Garoowe 100 inay kaga soo qaadanayso ayay sheegtay. Ma garanaysaa? Wakaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Hargeysa iyo ninkii haystay hudeel Guuleed, meeshii munaafaqadda laga karkarin jiray oo oodihii malaa rogatay dee, oo waxa laale malaa dee ay gaadhay dhaqaala la'aan cid soo gasha oo dabadeeto Dhulbaanta nabadii maxaa ku dhacay, maxaabiista in la islaafsado. Hadda waa 2 years baa Dhulbaanta baryootamay, malaa imika yoomalkaaf ka soo kacee. Waryaadhehe, nabad nabad, waraan wada hadallo meey ma ka hadashaan? Markaa ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Haddaba laguma wersin qof waktigu tumaatiyey. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay ninkaa weyn ee midiyaha soo galayo, 2 sannadood ka hor baa laydin baryayey. Disembar baa ku bilowday masaakiinta rasaasta, masaakiinta rasaastaa ku bilowdeen, ma garanaysaa? Markaa markii ay xidhantay ee munaafaqad la waayey ee wixii aalad loo soo galay ayaad nabad aan iminka jirin ka sheekaynaysaa. Imisaan mudanay wadadka iskaga taga, maxaanu aaladda ugu jiraa? Iskagama jirro annagu. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen, ciddii dhigtay yaanu daba taagannahay weli. Markaa waxaad ahayd heegada ugu xun ee weliba naasaa dhaadheer leh. Anigu run baan kuu sheegaya, waxba Ilaahayna been ha u sheegin, bini aadmigiisana been ha u sheegin. Waxaan waa la arkaay oo dhaqaale xumo iyo hudheelkii oo kacaya iyo cid soo gasha iyo xamaamkii oo ku wareegaalaysanaya iyo laydh iyo biyo kugu socda uunbaa meeshii yaalladii la dabaala caashaqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxay yahay, horta qodobkaas ninkaas halkaasaanu dhiga. Munaafaqadda marba sidaad doontaan inaad u hadashaan maaha. Markii la qancay, Dhulbahanta wuu qancay, koran dhaqlay wada hadlayaan, koran dhaqle iyo isudaa nimankaa iyo Fardhiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ganacsatadii iyo leeyihin waa la galay oo Dahabshiil baa caynkan iyo caynkana caynkan. I don't know dadkani meelay ka yimaadeen, anigu ma garanayo. Ninkan ganacsadu waa nin Soomaaliya, waxa ku qoran, I don't know, ii dahabkan iyo waxaan kale ay ka daba fureen ila imika mid kastoo ganacsada ah wixii loogu talagalay wuu ka baydhay. Inta koonfur ka soo gasha, koonfur ka soo gasha, waqooyi kama soo gasha dee. Saddex laab inta koonfur ka soo gasha Dahabshiil dee waqooyi kama soo gasho. Waa nin badweyn ka guranaya iyo nin balli ka cabaya, miya isu imanaya? Taasi waa ganacsatada. Midda kale, systemka Dahabshiil Soomaali baa ku qoran dee. Markaad dirayso Soomaali buu gelinayaa, magaaladii aad doonaysuu gelinayaa. Matalan ba baa la gelinayaa, waxaa soo baxaya Baydhaba, waxaa soo baxaya Burco, waxaa soo baxaya Buuhoodle, Beled Weyn, wixii baa ka kacaba dee, Balidhiig, wax allaale wixii baa ka kaca, wixii haa ka kaca. Sharciyadan aynu wada sidano waxa ku qoran Nationality waxa aad tahay ee sharcigeeda lagu siiyey. Waxaanu ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii. Bal haddayaga halkanuu ku jiraa, ya halkan ayuu ku jiraa. Marka haddaynaan Soomaali ahayn, bal wax inagu sheega. Ila 33 sannadood container lagu jiri maaye, wax inagu tilmaama. Qoomaluud keente socon waaye, Masiixi keente socon waa, Soomaaliguunbaa taaganta. Waxaad og tahay nafta iyo maalkaba in Soomaali kuu hayso. Haddii aad carari lahayd iyo haddaad la joogi lahayd inaad Soomaali tahay, way soo afjarantay taas. Waxaan kaloo arkayay Hargeyso airportkii Soomaaliya Hargeyso lagu qoray oo barooranaysa. Wallaahi baanan kuula ooyeyn Hargeysa. Bal gaanis baa lagaaga qoray haddii la doonayo gaanis. Airportadayadii haddaanu nahay reer bari, airportada iyo dhaqaalaha iyaga iyo hay-adii baa naga ilaalisee. Marka inaan kuu baroorto hooyadeed bay ka tahay. Bal ma albaabada xitaa loo xidho oo la yidhahda Hargeysa diyaarad kama soo degayso, inaan xitaa jiro dhacoodo. War shalayto iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer maydaan Jigjiga yar ka dhisanayn? Qof reer Hargeysa oo le war gobolkaasaale meed aragteen? Saaka saaka wallaahi haddii airporta la xidho oo la yidhahdo diyaarad Ethiopian Airlines kama soo degi jirto, iga wallaanan intaa xitaa u jiridhacoonay. Airport malihi waba ninkaaga aniga iga ilaalinaya hay'ad iskuul waxbarasho ee aniga colaadday gelinaya ayaan u birikinaasa. Dee waa haddii aad iga caqli badan tahay wey, waa haddii aad iga caqli badan tahay. Hargeysaan la hadlaya anigu reer Hargeysa la hadli maayo, dad Hargeysaan la hadlaya, dadkan reer Hargeysa qabsaday. Reer Hargeysa waxaas waxa may ahayn de, laakiinse ummaddan ka soo duushay ee qabsatay baan la hadlaya. Iga wallaan intaa in leegoo jiriidhaca ii gelin. Hudheeladiinu hadday madaxa isku dhuftaan, haddii la wada xidho, waayo waa meesha naloogu tashaday munaafaqadda in Ilaahay buuraheeda weliba isku soo rideen. Ilahay u baryayna. Anigu run baan idiin sheegaya, diintayadii, dhaqankayagii, dadnimadayadii, nasabadayadii, magacayagii lagu bedbedelayo, Abugadhe, ilmo Abubiliso, Jaamac Muuse Jaamac, waxaasoo dhan baa ku soo urursateen. Naxdin Hargeysa aanu ka naxayno habarteed bay ka tahay. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, markaa inaad marka ay kugu dhacdana ila oy, adigana aan ku dhuuqo oo aanan waxba kuu ogolaan, waa waxa lagu kala tegey. Rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac, cadaalad dad waaya. Awal horeba labadii baal baal wuu go'ay, baalla imkuu laalaadaa. Marka candhadii baynu noo iska dhex fadhiisanaynaa, choicena ma lihin. Taasi waa taa. Midda kale, nimankii Ciise iyo Samaroole ka tegey meeshan iyo Saylac iyo ee Xamar joogay, waxaa la doonayaa iyagoo reer waqooyiya, niman Isaaqa baa lagu daraya, niman Ciisa iyo Samaroonana u ololeynaya inay israacaan. Hadda waa ninkii baddiisa iibinayay. Dhibaatadayna haysata ka warraba. Ninkii baddiisa iibinayey ayuu wuxuu ku leeyahay reer waqooyi ahaan, oo ninka u taliya mataqaana saadkaba laga qaato, ninka lagu yidhaahdo Marey, Mareya waxbaa hogaaminayay. Ayaan daradana haysataa waa taa. Bal niman dhulkoodii iyo baddoodii la iibinaya oo kuwii iibinayay ay leeyihiin reer waqooyi ahaan. Waayo prime ministerku iskama odhan hadalka, waa hadal lagu soo yidhi ay ku wada socdaan nimankan baarlamaanka iyo dee wasiirada ee reer waqooyi, hadday tahay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq yaa wada socda. In yar ayaa firigfirig leh, waxaana laga yaabaa inay yidhaahdaan waqooyi ahaan baanu shirayna. Been idiin sheegi maayo, halkaasay maraysati baashi baddi halkaasay maraysaa. Bal nimanka taageeraya badda. Midda kale aan idiin sheegaya, nimanyow, koranku waxbuu inoo sheegay.
Korandhaqle wuxuu yidhi, war ninkan isma hayno, ninkan isma hayno anugu oo bad waa bixis buu yidhi baddu, laakiinse saxiix baan isku haynaa. Tii baa caddaatay, tii baa caddaatay oo ninkan masaajidka ku xaara isagaa doonaya inuu iibiyo masaajidku xaare xabaala dhex fadhiiste. Waa ninka kule, waa ninka kule haddii aad dukaan gasho oo aad xabad biyaa iibsato, 3 sentina dowladdaa leh u dir. Ninka halkaa maraya ayaa horta madaxweyne ugu yeedhisa. Ninka masaajidka ku xaara wuxuu marayaa caagadda biyaha dukaanka ka iibsato inuu canshuur saarto. Bal ka warraba, waxa idin haystaa waa wax idinku aa gacantiina ku keensateen. Waxaynu kala ognahay ninkii gabadhiisa dilay uurka leh ee Hawiye ee Habargidir in la doonaya magaalada Xamar laga saaro. Waxa ayaan daraa oo la yaaba oo fajaca ninkaa ubadka gabadhii sii ubadka uurka u lahayd gubay ee mujrimka ah ee dhiigga qaba ragga ku tabcaya ee doonaya inay magaalada ka saaraan, kuwaasa ka sii ayaan daran. Horta qabyaaladdu halkay dila marseeg, ninka gabadhiisii iyo ubadkiisii dilay ayaa naf kuu soo sida. Idinkaa noo sheegi taan. Gabadhii shalay halkaa ka soo cabaadaysee raxan weynta ahayd ee aad arkayseen ee Habargidir kufsatay isaga kacday, wax ka hadlayana maynaan arag, wax u hadlayana maynaan arag. Ayaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, nimanyow, horta dhibaatada idin haysataa waa dhibaatadaa wey. Dhibaatada idin haysataa, ilmaadeereeya, waa dhibaatada idinkaana isu geystay. Marka ninkaa masaajidada ku xaaraya aa madaxweyne ka dhigateen ee qabyaalad ku keenteen ayaa ugu tala gasheen inaydan cidhib aydan waxba idinka hadhin. Isaguna wixii uu idin gashaday ayuu idinla soo baxay. Waa ogtiin, wuxuu idin gashaday yuu idinla soo baxay. Waa ninka yidhi caagad biyaa ninkii iibsada dukaanka iibsadow 3 senti saar dowladdaa leh, laysdoondoonan maayo, ugu reeb ninkan kaasuun baanu u imanaynaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Hadday iimaankiiyosi ila iimaanku si duulaya, iimaanka sidihiisii baa go'ay ninkan, iimaanka sidihiisii ayaa go'ay. Waa yahay, taasina waa taa. Hargeysana waxaan leeyahay, aniga ha ii ooyin, ha ii ooyin, aniga aalad baaban kuu soo gala. Aniga ha ii ooyin, dadkii xaqa u lahaa ee Hargeysa lahaa baa ka qaadeen. Waxba aniga hay barorana. Ilaahayow, ma imika afarta koonee laga galaba laga albaabo. 33 sannadood yaa dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo dadnimada nagala dagaalamaysay. Xoolaha iyagii noolaa Berbere lagu cunaya, hay'adii aanay shiikh noo soo dhaafta loo ogolay. Marka ma Gaanaad naga hesha? Gaana Abdiraxmaan Muusa Yasmin waayahay. Bal markaa inaynu nacnaclayno oo mar walba doorasho yaroo beena isku maaweelino iyo inaynu saa laynoo qaawiyey bilaanigis ay ku hordayso. Shalayna waxayd maalintii bilaanigis Dhulbaantiina muu birikinaasin, maan arag birikinaaskooda, ma garanaysaa? Balligubadlena waa de wixii yaraa ka dhacay waynu arkaynay. Marka waxaanu leenahay waxaas oo dhibaataa innagaa ilmaadeerayaal isu geysanay, innaga ayaa isu geysanay oo innaga isu geysanay. Waxaynu isu
Dadka Isaaqa qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la obaxa hade waa nature isay yihiin. Waxaa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa Oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah, dalka waa nalagu, ummad ilaah oo dhan baa noloshayada. Maxaad haysataa? Maxaan dadku haysaneed haysataa adigu?
Exactly.
Maxaad tahay adigu een dadku ahayn?
Exactly.
Maxaad adigu dheer tahay ummadda?
Waxba.
Ruux islaam oo 9 bilood ku dhashay ma tahay mise maaha?
Maya, waa ahay.
Somaliland waa la xoreeyey oo sidaynu doonaynay baynu ka dhignay. Markaa ilaa aakhira licibka, ilaa qiyaamaha, ma waxaynu nidhaahnaa uun waana lagu soo duulay, ilaa imika cadowbaana dul taagan, cadowbaana maxayaysan, waa nala doonayaa, waa nala kanaynayaa? Waayahay, ma dagaalun baynu u taagnaanaa? Waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xasuuqa maadaa biyo waraabiye dadka? Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay miyaanad leefin? Haddaad leeftay, laakiin waa maxay waxaad hibataynaysaa?
Warnida dumarka Ilaahay aa noo
Carabkaaga inay ka hadho oo dadka si wanaagsan una noolaato, hadday adduunka tahay iyo hadday jaararka tahayba, miyaanay qurux badnayn taasi?
Maya, wallahi way tahay. Ilaahow dumarka noo daa. War hablihii baa caqli leh, dumarkii. Waxaan ragga caqligii baa ka guuray, waa doofaaro, doofaar midhan weeyaan. Caqligii baa ka guuray, ya caqligii baa ka guuray. Dad jira maaha, ya dad jira maaha. Ilaah baan ku dhaartay, dumarkaa dhaama, ya macbuudkaan ku dhaartay. Bal aan idin saaro.
Hadaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo.
Waa hotel Guuleedi.
Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaanu maalintaa ka yeela, ka yeela maxaabiista. War kuwa xaggan joogana diyaar baanu in la sii daayo, kuwaana diyaar baa looyahay in la qaabilo. War dadka ha lagu walaaleeyo colaadda, khayr ma lehee. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa. Marka hore salaadiinta iyo cuqaasha.
Horta bal ilmadeerayaal inay ambanayaan baan idiin sheegaya. Maxaabiista la isdhaafsado maxaa ka horeeya? Miyaanay nabadi ka horreyn? Aad nabad qaadato, laakiinse hadday kaaga dhegto, haddaadan gar garanayn oo aadan hadal garanayn oo aad sidaa isaga lumid dhulbahaanta, maxaabiista maxaa ka horeeya? Inaad gogol dhigto oo inaad ka gardarayd oo dadka aad aafaysay inaad ka sheekayso miyaan ahayn? Ataa nabad baynu ku wada noolaanaynaa, deegaankiina maamusha, deegaankaygaanu maamulanaynaa. Simple. Xaggaad ku socotaa markaa? Waa dhulbahantaw. Bal nabad baa lagaa baryayaa, markaasaad kuleedahay maxaabiis sii daa. Xaguu sii daaya? Intaasaaba u mashruuce. Marba laydin tuso boran, marba boran halkaa ka daawataan, waa idinkaa isu geystay. Nabad baa ka horraysa. Nabad aad ku dhawaaqdo oo koran dhaqle ku dhawaaqo isagoo dalbaa isku xoqaya, uu idhaahdo yaa afka ciidda lay daray, sidaan doonayey maahee, si kale ila noqota, way isla kay rogtay tabcadii, yaa tabcadiiba. Bal ilmaadeerayaalo, anigu dee eeg, qofku kaskiisuu hadlay, isagu hudheelkan rafacmayuu ka hadla ee rogmadkaa yaa. Markaa waxaan la yaabay isagu hudheelkan rogmanaya ayuu ka hadlayaayo uu leeyahay meesha waa laisku munaafaqadan ku shidi jiray, laakiinse wuxuu maxaabiis buu ka hadlaya. Wax waliba wadda ay loo malaynayin waxaa ka horeeya nabad. Nabadda marka la qaato oo la fadhiisto, wax la kala qorto, markaasay imanaysaa. Oo dee intaas oo bilood oo marba meel la tago oo makhraati laga ahaado ma aha. Dee muxuu ahaa, nabad yaroo tii Ceelaf Weyne, nabad yaroo tii Ceelaf Weyne, marba kitaab lagu dhaarto, haddana waa kan gaadmo may.
Iyo Suldaan Ismaaciil oo ku maamusay Jiif Caaqil Axmed Cabdi, aad buu mahadsan yahay.
Allah ina barakeeyo. Waqti wanaagsan baynu galay. Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooja Cadde. Ilaahay maalin khayr leh ha inooga dhigo ummadda Somaliland gebigeygaba. Waxaan xusayaa horta jiif caaqilka. Ilaahay jiif caaqil bahgobaa dowladimay way kala sarraysaayo, waa xoghaye iyo maayar iyo gafarnar iyo wasiir iyo wasiir ku-xigee iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigee weeye dowladi. Cuqaashuna waa saasoo kale. Maanta caaqilkaynu doonaynaa Ilaahay jiif caaqil Axmed caaqil baa goba inaanu inooga dhigin, caaqil Somalilandna ka dhigaanu Ilaahay baryan. Nin Somaliland wax ka tara ayaynu maanta u baahannahay, cuqaal iyo salaadiinba, oo qabyaaladeennu tagto Somaliland. Taa inankaa ducaynu ku ognay, taariikhdiisana horaad uga sheekayseen Suldaan Ismaaciilla mar labaad.
Bal ilmaade rayaal wuxuu ku leeyahay qabyaalad, waana meesha lagu sameeyo hudheelkiisu, meesha lagu sameeyo qabyaaladda wallahi waa hudheelkiisa iyo bilaahi tallah soo idin maan marin, waa hotel Guuleed meesha lagu sameeyo, isagaana leh, waa ina hebel hebel Guuleed. Markaasuu ku leeyahay qabyaalad. Bal inaadeer munaafaqadda intaa leega ee la karkarinaya ee la doonaya in inagoo fadhina laynaga dhaadhiciyo yaa Dhulbahantow yaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa saaka, ilmaadeerayaalow, aan soo qabto ninkii odayga ahaa ee Hartiyeed. Waa tahay. Isagaa ku soo celin haddaba iska daa, waayo shalay buu ka buuxsamee. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, ninkii masaajidka ku xaaray ee aad arkayseen ee dacaagada biyaha saaranaya 3da senti, horta waxa idiin madaxweyne waa kaa. Hargeysana cidinla ooyi mayso, iyada iska ooyi ya iyada. Wuxuu yidhi nin baa laba odayaal waaweyn, Ilaahu naxariistii janno ka wada waraabi, way wada dhinteen. Odayaal waaweyn, anigu dhalduqeed baan ahay, odayaal waaweyn oo wada dhintay oo aan wada ilmadeernahay oo sheekaysanaya yaa soo dhinac fadhiista. Xabadi kama noola, wallahi mid kama noola. Marka odayaal waaweyn artaayo tuuladii bay fadhiyaanoo halkan ay umasay sheekaysanayaan. Marka oday Axmed Gurey la yidhahdaa hadlay, wuxuu yidhi: walba geel bayga lumay, halkaasaan maray, halkaasaan maray, saasaan u socday, saasaan u socday, walwaal baan galay, buu yidhi, walwaal ya. Markaan walwaal galay ayaa wuxuu yidhi, markaan galay ee magaalada tuuladii u galay buu yidhi, baalshaahoo cascas ayaa shilina ma haysto dee baadoonna waana yaa saa lay hormariyey buu yidhi. Dabeete waan ilmey. Mid halkan fadhiyey ayaa yidhi: maxaa tiri Axmed Gurayow, walwaal bay meeshu ahayd? Masuu yidhi: haa. Baadidoon baad ahayd? Haa. Shaah cascas baa lagu hormariyey? Haa. Waad ilmaysay? Haa. Dee adeer, mar hadday walwaal baa ahayd oo aadan shaqo Ilaahay ku lahayn, baadidoonna ahayd, jeebkaaguna badhnaa, adigaa ilmeeye, yaadoo ilmaysay ur, adiga iska ilmeeye, bal yaadoo ilmaysa. Yay ku socotaa? Waa Hargeysadii. Adigaa ilmeeyey ee yaad u ilmaysa. Dadku maaha stupid maxaaraana, nin waliba inta kuu joojiyaa loo joojiya. Isaaq baad kala iska daada wax kale, gobol baad xaqiisii kala dagaalanteen oo halkaa inta loo soo diray dowladda hoose mashruuc Ilaahay ha barakeeye inaan Arab Ingiriiska uga soo qaaday ayaa la Gabiil la geeya. Hadda waa kii u dhashay. Afar munaafaqna waanu baray dadka. Maxaan ku idhaahdayey? Maxaa ii nafa? 40 sannadood baad habaar walay raraysay. Maxaan ku idhahday? Weli ma reeryadii baan sii sidaa.
Koranow, maxaan ku idhaahdaaye, memory loss. Halkaa wadku ha idinku soo galo. Iyo ina Xinif, Xinif baan leeyahay, iyo Cali Hambo iyo Yuhuud iyo waxa noocaas oo lagu shaqaysanayo ayaa ummad dhan xaqeedii xaafada geeyey. Kuwaana waa nagii annagu dadka u sheegnay, kuwaana waa nagii dadka u sheegnay. Waaye marka ilmaadeerayaalo, markaynu waxaa ka hadlayno ee aynu ka hadlayno ee Hargeysa aniga ii oydo, hadda waa oohin aanan aqbalay.
Khaladkoo dhan horta wuxuu ka yimi jabadii berigii Burtiga Libax gashay.
Jabhaddii berigii Buurta Galcalibax dhashay lagu wareego, iyadana lagu wareego. Bal sac gabiilayaan ku yarana.
Khaladkoo dhan horta.
Sac gabiilay waa ka war wanaagsani. Sacow, sacow.
Waxa wax lala yaabaa Xasan Duufle beri baan Xasan Duufle ina qaar baynu Xasan nala shaqaynaya ka daa. Xasan intan timuhu ku baxeen, Xasan intan Ilaahay midabkiisii bedelay, Xasan intan caddaankii iyo laga saaray, waa intuu munaafaqada Somaliland galay iimaanka laga saaray. Ummadda adduunka ama Soomaalida waxaan u sheegaynaa Somaliland.
Waa nooca ku shaqaysta Waa nooca ku shaqaysta land ku baahaysta, doonaya inuu taagan inuu ku shaqaysto, anna aan halkan taaganahay igana ilaaliyo. War waa la isbarta iga wallaan cid isu joojinayn. Nin walow wax xaafadaada ka sheekee la isbaray. Tuug tuug u cararay oo tuug kale usii cararay. Yaa annaga ha nooga sheekayn. Waxaa la doonayaa ikhyaari in laygula noolado, la yaabo way dhaqaaqday, waynu soconnay, waynu caynkan wixii soo galay canshuurana war xaafadda inoo dhiga, oo kuwa kalena maya maya dhareerkeenna ay cabbi doonaane. Oo yaa waa haddaad naga fiican tihiin. Imsaanu Ilaahay aalad ka barinay inaanu dadka u soo gallo, aalad Ilaahay aanu ka barina inaanu dadka u soo gallo, ma garanaysaa? Aanu nidhi Ilaahayow meel aanu waxaan wax ugu sheegno nasiib. Dulliyada ille waa dulliye, waa dulliye weeye. Yaa marka anigu waxaan la yaabay Soomaaliyey inaynu maalin walba aynu ikhyaali ku sheekayno, ikhyaali inaynu maalin walba ku hadallo.
Dee kule xagti ma moogana warka waad og tahay adiga kula xidhiidha dhinaca Somaliland. Dad badan waxay leeyihiin qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ma ogola dadbasi. Marka hadda adiga halkan jooga, Somaliland iyo madax banaanideeda iyo qarannimadeeda iyo guud ahaan arrintaas sidaad u aragtay?
Walaal, horta anigu qaran qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan, siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo. Laakiin waxaan ku sheegayaa, adigaba afkaaga keedh waa lagugu xantaa. De waa laygu xantaa, laguma xariiro. Waa laygu xantaa.
Waaye kaasina kaa yar buu ahaa. Waa munaafaqad Ilaahay laga, waa munaafaqada.
Annagaa diidnay Islam. We don't care about Islam.
Yes sir.
Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka isoo doortay daalimiin buu arkaa. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama. Ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaa. Waxaa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen. Way garbay lahayn reer Laascaanood. War waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey. Yowm almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilaahay gartii siiyey oo 25 August oon Booramana laga sugin taasoo kale timaado oynu wada fadhiisano, inu isqancinaan rabnaa dee. Oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin.
Diidnay maa Maxamed ay kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa wey? Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo waxaa ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhiganayo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo xararkii rag iliid ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka isoo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka cankaasa, aragtida cankaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisana, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo. Laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadda iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen baloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorma wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo kala sarraysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland nagla jirin haysta. Laakiin sida u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, dooda ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baa kuu sheegaya anugu. Dal dimuqraadiya ku noolaa, Maraykanka oo kale doodi kara, doodana jeedinayo, meel kale kama suurta gasho. Shanta Soomaaliyeed meelay ka suurta gashaa ma jirto, wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqii ku sheegaya inay dhimatay baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan ya, rajo wanaagsan bay leedahay. Marka ma damin karaan, ma aamusiin karaan, golona igama saari karaan. Wadalaan wada leenahay soo maha. Waxaasina waxa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoyska leeyihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan.
Bal haddaa ilmaada reelaan.
Maha Maxamed ay kursigiisu difaacanaya.
Maaha
Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa weeye? Dadkayga iliidkaa baa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa oon kuna war maxaad ku xidhay, maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinayna. Qaar baa aanu ognayo inta baadi lagu laayo kuwii laaya ilaa maanta maxkamad la horkeenin, inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan, horuu dhammaadaan leeda dulqaadkaasi. Xaqii noo istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlaynaba. Shalay daraad ba jirtay, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha. Dalka saddex wasiiroo saddex tabcaana iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo IHS la ka xabsiga ilaaliyay haystaan gaar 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 hay gaar hay. Waa nin xidhan ilaalinaya bas. Ka fur albaabka, celi ka waa qof bakhaar joogown. Bakhaar waxa lagu iibinayna store store store, waa store keeper. Ma soconayso taasina de. Waayo dadka nabadgelyada haya waa booliska, militariga, sirdoonka. Waxa la gaaray heer la yidhaa lagu aamini maayo dadka ka imidaan. Yaan nahay marka anagu? Ma Faranji baan nahay? Maanaa Somaliland ahayn? Maanaa dal aragtida dalka u dhutinayana waa aragtideedu intay maqan tahay weeyaan, waa intay taladeedu maqan tahay. Boolisku uu daldalnaanaya, uu xumaanaya intay dadka saxdii ka maqayn hoosta joogaan.
Nacam.
Sideed u aragtaa in loo sixi karo?
Waa in la wada fadhiisto oo dhab loo wada hadlo oon la sugin intay ka imanayso qaraxyada iyo xumaanaha iyo xabadaha iyo dagaalada intay ka imanayaan in la sugin weeyaan. Waa laga haysto intuu qaraxu dhacayo, qaraxun bay sugtaa Soomaalidu.
Maxaa la filan karaa haddii saluuga reer Awdal ka qabaan qaybinta awoodaha dowladda xal loo heli waayo?
Dee waa caddahay de. Dad kasta oo isqancin waayey oo isxaq siin waayey oo isdhegeysan waayey, dowladday doonta ha ahaato, dalkay doonta ha ahaatee, way dumeen, way burbureen. Waxaan anna waxaan ka cararaya ka aan la xanaaqsan, ra'yigaygu la adag yahay, aan la jibaysanan, la khatartaas yaan arkaya oo ka baqaya oo isleeyahay dadkaagu yaani gaadhin. Dadkaygu maaha dadka Awdaloo keliya, waa dadka degan Burco, Gabiley, Hargeysa, Laas. Waad ogtahay Laascaanood wixii ka dhacay.
Nacam.
5 sannadood buu Cali Khaliif Galaydh wax kasta nagula hadlayo, war walaalayaalo isma muquunin karno, war walaalayaalo waxaan leenahay wada xisaabsanno, war dastuurkaan furno, waana tashanno. Dhigtaa jira lumis muxuu ka hadlaya miskiinka Dhulbaantay? Ilaa ragga dalka xukuma qaarkood aabiyaashii soo wareystaya halkaan marinay kibir iyo faataabakh qaraxii ka dhacay dawaa keenay da inaad dee la kala go'o maanta oo
Waka hotel Guuleed wuu
dee ninkii garka lahaa uu guulaysto.
Dhulbaanta.
Way gar bay lahayn reer Laascaanood. War waxaa wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday.
Waa la diiday.
Ilaahay baa gartii siiyey.
Waa run.
Yowm almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilaahay gartii siiyey oo 25 August la dhaa maxaa waa musaabeed musaabeed taadka dhoona ma garanayo. Waxaan aaminsanahayna dad badani oo joogo madaxa maaha shacabka on lamaada. Shacabka waa dad wanaagsan weeyaan oo nasab weeyaan oo wanaag doonaya xukunta. Niman waddanka xukumaya, war cibro. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli labsaar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan oo ku cibro qaataan wixii Laascaanood ka dhacay oo Booramana laga sugin taasoo kala timaado.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte. Adiga taa ka hadlaye waa cayn baxaysa iyow taaganaya ya. Marka ay busaarasato ayaa Dhulbahantaw maxaabiista la isdhaafsado. Dhulbahantaw, Dhulbahanta ay ka hadlayaan waa kii ninkaa jiitay, ninkaa jiitay gaadhka iska haya. Ya wallaahi bilaahi wuu tumay, ya wuu tumay. Waa hagaag, waa hagaag. Aan soo qabto, aan soo qabto. Ya ya wallaahi bilaahi watallahi, xadiis caadiya baa Soomaaliya ka dhacay meesha. Wixii uu Cali Khaliif Galaydh ku hadlayey iyo ninkii ay dileen Habargidir ahaayee Habargidir dishay ee jananka ahaan jiray ay ku dileen. Markuu ninku waaye arag yahay ee wax barto sidaasoo kale ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan yaabi jiray. Cali Khaliif wuxuu kula hadlay waryaadhehe mana baqi jirin dee af Soomaali maahmaahiyo. Alla muxuu wax u soo qaata ya markaas ya muxuu ka hadlaya, muxuu ka sheegaya ya oo kaa ina Abiib ka hadlaya de. Maxaa ka dhacay dabeeto? Waxaa iman doonta buu yidhi maalin aan waxaa mooshinkaa cidi u taag helayn, cidi qaban karayn, ya hirarka kaca aan wax celin karaa jirin. War ma 30 mirir bay ahayd, ma 92 mirir bay ahayd ay oogd ku dul keeneen iyagoo eryaya? Ya ha galaal galaal. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Alla maxaa markaasa waxaa la dhegaysanayaa maanta koran oo aynu garanayno oo kimista dubi jiray oo huurin jiray oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland 93gii gubay, xaraf ku gubay, iyo ninkaa masaajidada xaarka la gelaya.
Kuwaana la wala dhegaysan waaye. Marka ummad la baabi'inayo miyaan ahayn oo baaba'aysa? Ummad la baabi'inayo oo baaba'aysa oo iyadu gacanteeda isku xaraynaysa miyaan ahayn? Markaad Xasan Xaar dhegaysatay oo masaajidada ila xaarqaad buu la galee inuu masaajid ku xaaray, taasay idin caddaynaysa. Kabihii xaarka lahaa ee xaarqaadii buu beytkii Ilaahay la galay. Ninka beytka Ilaahay ka xishoon waayey, ma bini'aadmi buu ka xishoonaya ee xaarqaadda la galay iyo koronaqlaad ogtihiin dee? Markaad idinku meydaan halkaa iskeyn markaad doorateen, yaa markaad doorateen waxa noocaasa idinka adeerayaal isu geystay. Waxaan kaloo u sheegayaa doorashadan la sheeg sheegayo, nimankan commissionka ha la ilaaliyo, nimankan guddidan doorashooyinka ee aad og tihiin, nimankani waa heego, heego wey. Maxaa keenay il baa la saarayaa dalool? Maxaa keenay? Ile horeba looma saarine, waayo waa warab iyo game iyo balaaye iyo baas wey. Intaanu xaggan bariga qaban buu u tegey. Waxay yidhahdeen shantii malyankeen ma hayo buu yidhi, ma hayo. Haddaase wax ii cumladaysaan oo wax isugu kay dee buhabuhaysaan, laga yaabe kuwa doorashada sugayo idinka ilmaada rayaal idintaalla. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba wax idinku sheegnay, waa baaban tihiin. Waayo ummad baxaysa uma taaghelshid. Xoolo kaa cararaya waa la soo celiyaa, laakiin se dad iyo qabyaaladu cararaya, qarmuun iyo kudaafad annagu ma soo celin karno. Waayahay, bal Balligubadle ayaa waxa ka dhacay dee waynu ognahay, welina way taagan tahay arrintii Balligubadle. Reer Balligubadlena way ku jiraan. Markaa ma garanayno, ma garanayno aynu magabiilay halkan.
Oo
Wallaahi bilaahi tallaahi, caadi baa la isugu shaqaysta, si toosa yaa laysu yeeshay, si toosa oo badheera oo aan waxba laysu qarin. Markii Ilaahay baal gooyey ee baalkii kalena liiqliiqanayo, dee saa mishaartii loola socdo ayay toobad keenaysaa. Hudheeladii Hargeysa qaawanaatay maa walbaad wax naga siinaysa, iska daas siine, xaqii uu lahaabaa rarteen iskuulkii Germany. Kuwan deganina dad maaha, dad wallaahi baanay ahayn. Shalay waxaa la sheegayay dhalinyaro yaryaroo guri u daadatay oo Burco ah oo reerkii qabsatay maxaa biis ahaan oo yidhi lacag iyo raashin keena, alkaasaa la maraya. Iyo gabadhii miskiinadda ahaydee kuwa Habar Yoonis ee Saxaaqu sideedda carruur ee agoontaa lahayd caanaha iibinayseen, kii awowow ahaa ee cid ugu xigay uu yidhi kiis baa lagaa doonaya, hadde beriis uma hayso waxay cunaan. Marka maxaad aniga ii soo sidaan? Midda kale aan idiin sheegaya, Dahabshiilkan la idiin sheegaya waa shisheeye kalkaal. Dabaqa ugu weyn Xamar buu ka socdaa, Soomaaliya dabaqa ugu weyn Xamar buu ka dhisanaya. Mooy 50 iyo wuxuu yahay adeerkii Ruma oo aabbihii ay walaala yihiin. Been idiin sheegi maayo dee, dhegeysta. Adeerkii Ruma oo ay aabbihii walaala yihiin, Sheekh Ibraahim, yuu jingad kiraa ku jiro nafta kaga baxda. 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey. Burcana noohu u buufiyo, musuu yidhi waa ambalaas. Cajaayibay cajaayib, cajaayibay cajaayib. Marka eeg, ummadda Ilaahay qada siiyo gurigaaga iyo maatadaadaa laga bilaabaa. Hargeysa iyo Burkinaas ka sii bilaaba, gobolkii uu ka yimi iyo degaanka uu ka soo jeedo. Tuulada yaray degaanna waxaa la yidhahdaa Qalloocan oo Dhoqoshay bay u jirtaa 20 minute lugta.
Been idiin sheegi maayo, halkaas ka soo jeeda riig yar uma qodin. Horta waxaa daabshiilanaysa waxa noocaas. Afrika oo dhanna xoolihiisii baa daadsan. Marka balaan eegna aayaha intaasoo maan isagana odhanaya, ama Soomaali magacaaga ku qoro ama Jabaan ku qoro, aday kuu taala. Laakiinse qofaad u dhuuman kartaan annaga ma nihin, ma nihin wax loo soo dhuuman karo. Kii aabbaha walaalkii yaa jiingaday nafta ehelkaagii oo dhan baanu xabad xabad u tiri karnaa iyo waxay ku sugan yihiin iyo siday ku beexantay. Aniga been iyo waxaa haygula wareegina, ya been iyo waxaa haygula wareegaaleen. Marka waxaan leeyahay, bal halkanna aan eegna maxaabiista.
Maxaabiista Somaliland ka xiran ee ku jirta xabsigan iga dambeeya, xisbiga talada haya ee Kulmiye marnaba isma uusan weydiinin. Sida muuqatana dan iyo muraad kama lahan, oo ma muuqato inay ka maqan yihiin militarigii iyaga u dagaalamayey, iyadoo ay taasi dheer tahay ololihii doorashada Somaliland oo hadda la galay. Maxaabiista Somaliland ka xiran ee ku jirta xabsigan iga dambe.
Maxaa baallahayga yaacay? Shalay bay ahayd, shalay. War waa gob Dhulbahantaas may birikinaasin, waayo dee qofku markuu dee waay arag yahay, oohin iyo lafa la qaatay iyo waxani waxii ay kuwani garanayeen oo dhan bay ka baydheen. Ayna kuwani xanuun iyagaa ka qaaday, carruurtayada xanuun ku ridi mayno, carruurtayadu waa Daraawiish ayay yidhaahdeen. Ayaa carruurtayadu waa Daraawiish bay yidhaahdeen. Ya carruurtayadu waa Daraawiish ayay yidhaahdeen. Markaa diyaarad la xanibayi, wax la xanibayi, ya ma garanaysaa? Nimanka waqooyi ka yimi ee Xamar joogaana, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Ciise, hadday yihiin Isaaq, Dir waqooyi laysku yidhahdaa, way wada shaqaynayaan. Taana ha lagu socdo, ha lagu soo tooso.
Incoming call.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa walaalayaad soo gelisay.
Incoming call.